In aanu miirkiisa taam ahayn awgeed, waxa ay keentay in lagu qoto dhagaxa lagu dhiso guryaha muddo 20 sano ah. Mana jirin wax xuquuq ah oo la siin jiray. Xitaa baahi darteed, bogga iyo beerka ayaa isku dhegay. Waxaana looga faa'iidaystay xaaladda uu ku sugan yahay oo uusan iska diidi karin waxa lagu samaynayo. Aabbahan 60 sano jirka ah ee loola dhaqmay sida ka fog xitaa xayawaanka inta lagu shaqaysto cuntada la siiyo, waxa uu isaga nool yahay goobtan cidlada ah ee laga qoda dhagaxa kana fog magaalada. Aabbahan 60 sano jirka ah ee loola dhaqmay sida ka fog islaamnimada iyo bini'aadinimada waxa uu ka mid ahaa shaqaalihii dowladdii dhexe ee dalka. Inkastoo hadda miirkiisa taam ahaynna, weli afkiisa iyo qalbigiisa kama bixin in laga sheekeeyo qaranka iyo quruxdiisii. Waxaana ku tilmaami karnaa aabbahan waddanigii wakhtigu ciilay, qarankii jabayna uu qalbigiisa kala tegay. Inta maxaa ka qabataa?
Wallaahi inta wax aan ila ku yidhaahda wax ka qabanaya ma garan.
Walle waa iska joogtaa lemiya?
Haa, waa iska.
Aya, maasha Allah. Hadda waxa uu soo dhameeyey shaqadii dhibka badneyd ee dheefteeda uusan isaga lahayn, waxaana wax uu cuno u raadsanayaa magaalada. Waxaa ka daran taas, magaalada marka uu taga cidna wax ma weydiisto, ciddii wax siisa ayuu ka qaataa, haddii uu waayeyna waa uu soo laabtaa oo sidaas ayuu baahida ku seexdaa. Tani waa ciqaab iyo ku-xadgudub ballaaran oo muddo 20 sano ah lagula kacay qof dhimirka ka xanuunsanayo oo mudnaa in la daryeelo. Maanta waxay u ahayd maalinkii ugu dambeysay ee rafaad dambe uu mara aabbahan. Waxaan ka soo kaxeeyey goobta. Waxaan ugu horreyn soo marsiyey goob timajara ah. Madaxii oo carro muddo sannado ka buuxsanta ayaa halkaasi ugu jarnay, ugu dhaqnay. Garka ayaa cilaan u soo marayna. Waxaan u soo kaxeynay xarunta daryeelka dhimirka ee Doctor Xabeeb ee magaalada Kismaayo. Walaalayaal, waxaan u baahannahay walaalo khayrka jecel. Soomaalidu waa dad isku gargaaro, dulmigana neceb. Aabbahan waxaan u baahannahay si rafaadkii iyo dulmigii iyo ciqaabtii uusan ugu laabanin, walaalo naga bixiya bilaha ugu horreeyo lacagta lagu daaweynayo, lagu nafaqaynayo aabbahan. Wallaahi waa qof maskiin oo garab istaag mudan, waa qof dulmi laga gala 20 sano. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin naxariisto. Fadlan nagala soo qayb qaado aabbahan daryeelkiisa. Waxaad igala soo xiriiri kartaan lamarka furuhu waa +2526179900303. Qaybta WhatsAppkana wuu u furan yahay. Ilaahay ha idin caawiyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa hana tuso. Waa ujeedan aabbahaas 60 jirka ah ee 20-ka sano dhagaxa qodayay, dhagaxaas qorayay, ee xooggiisa macnadarada lagu isticmaalayay. Waxaa aada ii taabta ereyga uu dhahay. Wuxuu yidhi, "Meesha maxaad ka qabanaysaa?" ayaa la yidhi. Markaasuu yidhi, "Waayaha iyo waqtiga darxumaysta meeshan uga dhuumanayaa." Subxaan Allah, cunto lama siinayo, xaqiisa lama siinayo. Waa ujeeda dhagaxa uu qorayo. Yaa wiilkaa horta dhalinyarada ah usoo duceeyay inuu Ilaahay sharta shaydaanka xijaabo. Runtii wiilkan saddex clip ayaan hadda kahor ka daawado oo kana ku jiro. Mid kamidu wuxuu ahaay 15 sano nin ku xirnaa geed. 15 sano ayuu geed dabayl ah hoostiisa ku xirnaa. Markaasuu kasoo furay oo meesha hadda ninkan uu keeno ayuu keenay. Kadibna ninkii waxaan arkay intuu caafimaaday, weysaysanay, dhar qurux badan sita, maasha Allah. Iyo gabar yar hadda kor aan iisoo gudbin jiray oo iyadoo yar oo 12 maa la yiri mise 13 wax jirta, ninka weyn inta la siiyey ku waalatay ninkii markii la siiyey. Gabadhaasna hadda kahor waan kasoo gudbiyey runtii, isagoo kasoo furay geedkii ku xiriid ee Xabeeb loo geeyey, gabadhin ay caafimaaday, maasha Allah. Iyo ninkan marka waxaa la yiri ama meesha ka maqna ama ka muuqa ayaa la yiri. Dadka dhexdiisana waxaa wanaagsan inaad waxtar ku leedahay. Wiilkaas dhalinyarada Ilaahay sharta shaydaanka ka xijaabo. Dad badan oo inta anigu aan daawad aan ahayn ayuu u gargaaray oo maaragtay, maasha Allah, waxa uu ka shaqeynayo qofkaasoo kale waa in la garab istaago, waa in loo duceeyo, waa in la saacideeyo. Meesha kuwa ka shaqeynaya waxa aan fiicnayn la yiri hore u socda oo maaragtay hore loo sii wado, kanoo kale ayaa mudan in hore loo sii wado, loona duceeyo, lana garab istaago, hiil iyo hole la istaago. Marka maasha Allah, wuu ku mahadsan yahay walaalkaas qaaliga ah. Keligiis maaha, walaalo badan oo kale waxaa jira dadka samafal u fidiya, maasha Allah. Cabdicasriyal kamid yahay, kuwo kaloo aan magacooda hadda aqooni ay kamid yihiinoo maasha Allah ah iyo isagaba. Ilaahay ha idin dhowro, shar shaydaankan ha idinka xijaabo. Walaalihiina aada u naxariisanaysaan ee meel walba ay ku jiraan aada ugu tagaysaanna, ajirka aad ku leedihiin maa cadadna maa xisaab, Ilaah baa inka xisaabin doona. Waayo hal qof qofkii badbaadshaa layidhi, ummad dhan ayuu badbaadshay, isagoo badbaadshay la mid tahay.
Clipkaas hadda waa kaasaa, waa aada aragteen. Clip kale oo lagu soo sheergareeyey oo asagana raba in laga hadlo runtii, loona duceeyo, lagana digtoonaado arrimaha gabadhaas ku dhacay. Runtii aada uma sii daawan, laakiin gabadha kulli ilmaha laga qaatay, gurigii oo dhan ayaa lagu madoobeeyey, markaas iska oyneysaa. Subxaan Allah, bal iyadan aan waxay wada daawano.
Adduunyadaba xilli xoola waxaa ka haysta ilmahaas, wax kaloo ahaya ma jirto. Ilmahaygan anaa ujeeda maalinba mid laga qaadaya, waxna kama qaban karo. Maxaa iigu daranbo, ilmahaaga intay ka qaataan bay kuleeyiin iska bax, oo xaggee aadaa? Ma ogi, meeshaa rabtid aad, asxaabtaada u tag bay kuleeyihiin. Maxaa asxaaba oo idin asxaabta ka hoosane? Cadaalad dhan maba taalo. Waxay kuleeyihiin Yurub baa xaquuq taalaayo, saan waayo, dumar baa xaquuq iskale. Meela xaquuqdeena annaga maxaanu galabsanay? Dad baanu dilnay. Xilligaas bay kuleeyihiin iska bax, xaggee la aadaa? Meela aadna uma naqaane. Xitaa noloshan ciriiriga aniga xaggee layga soo abaaray ma ogi. Hooyadiin asxaabta ka wasade, asxaab kulaha adduunkan baa asxaab jirtaa. Aan Soomaali u taga miyaa igu wiirsadaan? Xaggaa iga daawada, Ilaahay baa idinka hoos gala. Intaan ii imaan la baana hofyadaasa seexanaya.
Maxaa ka xanuun badan in ilmahaagii aada kusoo tiri tacabeeshay ee aada korinaysay lagaa qaato dhammaantooda? Adduunyaba xil iyo xoole ilmahaasan ka haystay bay tiri. Waa runteeda. Ha loo duceeyo inuu Ilaahay subxaana watacaala cadowga ka qabto, inuu Ilaahay ilmaheeda usoo celiyo iyagoo samo qaba. Ha loo duceeyo. Dadkan oo kale in laga hadlo dadka u baahan waaye, in laga hadlo oo weliba la garab istaago kuwa u baahan waa kuwaan. Laakiin kuwa macna darrada sagaashanka dembiga iyo waxyaabaha aan fiicnayn oon diin ahaan u wanaagsanayn oon dhaqan ahaan u wanaagsanayn soo gudbinaya, in la sheergareeyo, in la dhageysto, in la daawado, runtii waxaa ka wanaagsan kana ajar badan, dembina uusan kaasoo gaaraynin kuwan dhibanayaasha inaad warkooda kor u qaado, meel walbana aada gaarsiido. Maxaa yeele waxaa jira dad wanaagsan, muxsiniin ah, u gargaaray dadka dhiban oo aan ogeyn ee markaad gaarsiiday arkaan maaragtay meeshii wax u marin lahaayeen iyo siday maaragtay ay u gargaari lahaayeen gacan ka geysana ayaa jira. Laakiin maantana dad diinta caynaya, dad nebiga caynaya, dad dadka caynaya, dad maantana jaa-ifo wada, dad waxaan afkaas soo mari karin faafinaya, intii la daawan lahaa dembi laga qaadi lahaana waxaa idin dhihi lahaa indhaha waa laidinkula xisaabtamayaa, oo dhegaha waa laidinkula xisaabtamayaa, oo waqtiga waa layskula xisaabtamayaa run ahaantii. Marka walaalahayga qaaliga, wax xalaal ah in la cuno wax ka wanaagsan ma laha. Maadaama meeshan la yiri waa shaqo, waa laga shaqaystaa, si xun ha uga shaqaysanin, si xun ha uga shaqaysanin, si wanaagsan uga shaqayso. Beentu ma wanaagsana, ma fiicna. Waxaan idinkugu darayaa hadduu Ilaahay idmo wax yar oo dhiirigelinahoon badnayn. Waxyaabaha jannada, beeraha jannada lagu beerto maxaa waaye? Beeraha ayaa ku yaala jannada. Xilligii nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam, runtii saakadaana loo aqrinayay, qalbigayuu kasii qoyan yahay weli. Xilligii nabiga la dheelmiyey ayaa waxyaabihii uu nabigu arkay waxaa ka mid ahay Nabiyullaahi Ibraahim. Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu ku yiri: "Maxamedow, ummadaada salaan iga gaarsii. Markaad salaan iga gaarsida waxaad u sheegtaa," ayuu yiri, "jannadu inay leedahay caro wanaagsan inay leedahay u sheeg, biyo macaan inay leedahayna u sheeg," ayuu yiri. "Waxaad kaloo u sheegtaa beero waasac ah Inay leedahay beerahaasna waxaa lagu beertaa, ayuu yiri, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar walaa xawla walaa quwata ilaa billah. Maasha Allah, wax ka wanaagsan miyaa jira? Wax ka wanaagsan miyaa jira? Wax badanaad maqashay. Haddaa subxaan Allah tiraa, geedaa jannada lagaaga abuurayaa. Haddaad Allahu akbar tiraa, geed baa jannada lagaaga. In badanaad maqashay, laakiin qofkii noo soo dhiibay yuu ahaa? Haddaba maanta baro, waa Nabiyullaahi Ibraahim. Nabiyullaahi Ibraahim ayaa nabiga ku arkay meeshii loo dheelmiyey. Markii nabiga maaragtay Israa walmicraaj loo dheelmiyey, xagga kore ayuu soo arkay. Ummadaada igu salaan, una sheeg jannadu inay leedahay caro wanaagsan oo meel carasan oo wanaagsan ay tahay, biyo macaanna inay leedahay u sheeg oo aada u fiican, beero waaweyn oo waasac inay leedahayna u sheeg, beerahaasna lagu beerto subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar walaa xawla walaa quwata ilaa billah. Marka maanta dhan iskaga wardi, Ilaahay hana waafajiyo, afkeennana ha ku qabto. Dadkaas dhibanayaasha ah oo walaalaheena ahna aan u duceyno. Kuwa xaqdarrada gelaya ee ninkaad aada u jeedaan 60 jirka ah, dhimir kala dheef iyo waxa uu haysta aan la arag, dad iyo duunyo aan ka fakaraynin, maskaxdiisu ay tusi weysay inuu iskaga taga meeshaan dhimirkiisoo maqan daraaddeed, uga faa-iideysanaya xooggiisa yarkaa, haddana aan qutulyoon iyo irsaaqad iyo meeluu ku nasto midna aan siinaynin, ee waxaad arkaysaan dhagax u qoray, 20 sano meeshaas ku qorayay. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka baqa. Masaakiinta dhimirkooda usu ku filnayn ha uga faa-iideysanina xoogooda macna darro. Bal meel dhan oo dhagaxa lagu sameeyo inta buush uga sameeya nuucaas la eg ay dhaheen meeshaasna gal, dhagaxaana noo qor. Asagoo baahan ayuu kasoo baxayaa, magaaladuu soo aada, saasuu leeyahy, xaguu daya, xaguu daya, xaguu daya. Qof wax siinayaa ma jiro. Qofka Ilaahay qalbigiisa usoo jeediyo ayaa waxyar usoo taagaya. Waxaas ay usoo taagaan ayuu nolol ka dhiganayaa. Alxamdulilah, maanta wiilkaasa Ilaahay u baxshay meel fiican, caafimaad uu ku helaya haddii Alla siiyo. Waayo, qofka dhimirkiisa maqnaay, qof dharka tuuranaya ee cararaya ma uusan ahayn. Marka wuxuu u baahan yahay daryeel, waxsiin, nasiino ayuu u baahan yahay. Maantana wiilkaasa Alla usoo diray. Ilaahay isaga iyo kuwa lamidka cimrigooda ha dheereeyo. Kuwaas oo kale dhammaantood ilmaha ama dhalinyarada Allaha nooga wada dhigo. Hadda ka hore waxaa jiray meel masaajid ku yaala qurbaha ayaa maalin maalmaha kamid a waxaa ka istaagtay naag caddaan ah oo soo islaamta ayaa ka istaagtay. Markaasi waxay tiri, "Qiso igu dhacdan idinkaga sheekeynaya," ayay tiri. Qisada marka waxaa ka horeysay, waxaa jiray wiil iyo aabihiis daaci ayay ahaayeen. Waxay samey jireen waraaqaha intay maaragtay kitaabo yaryar oo Qur-aanka asagoo Ingiliisha ku qoran yahay ayay maaragtay, ama canjalado ama kitaabo yaryar oo turjuman oo dadku, yani dadkaas ay luuqadii fahmayaan, inta soo gadaan bay dadka u qeybin jireen si ay dadku diinta u akhristaan, waxaanay u arkaan, Ilaahayna xaqa u waafajiyo. Saasay ahaa jireen. Maalin maalmaha kamid ayagoo gurigooda jooga ayaa waxaa dhacday, wiilkii yaraa wuxuu yiri, "Aaba, aniga waan baxayaa, roobna waa uu da-ayay oo waxaan rabaa inaan warqadahan soo qaybiyo." "Maya aaba, maanta roobaa da-aya, ha bixin," ayuu yiri. "Maya," ayuu wiilkii wuu ku adkaystay inuu baxo. Aabihii markuu ku adkaystay inuu wiilkii celin waayo, wiil inuu kuwaas uu arkay, wuxuu dhahay, "Okay, soo xiro jaakadahaagii iyo waxaagii dhan, qabowga kasoo xiro." Sidii ugu soo xirto, sidii ugu fasaxay. Saad ogtihiin, wuu baxay, magaaladiiuu tegay, qofba maruu siinay. Markii dambe albaab ayuu kusoo hagaagay. Kitaabkaas markaan akhrisanaynay waxaa ku jirtay akhlaaqiyaadka la dhaho, guriga markaad soo garaacdo saddex mar inaad garaaci karto. Gow gow ayaad siina, waa aada sugi. Mar labaadaad gow gow siina, waa aada sugi. Mar saddexaad gow gow siina, waa aada sugi. Haddii saddexdaas mar intaad kala garaacdo lagaa furi, waa iskaga tegaysaa. Wiilkii iridaas ayuu soo garaacay. Gurigan waxaa joogta naag caddaan ah oo gaalo ah oo ninkeedii ka dhintay. Aad ayay u murugootay, waa ay rafaaday, stress iyo balaayaa ku dhacday. Ilaah ay ka baqayso ma jiro, Ilaah ay baryayso ma jiro. Allah wuu jiraa, laakiin ma aaminsana iyada oo waa gaalo oo waa qofaan diinba lahayn oon Allah inuu badbaadi karaba aan aaminsanayn. Waxay go-aansatay inay isdisho Oy xarig ayay soo xiratay, xarig inay qoorta gashato ayay. Markay xarigii intay soo xiratay, kursigii fooshay inay qoorta gashato ay rabto, ayay garaaca maqashay. Waa la garaaca, waa la garaaca, waa la garaaca, waa la garaaca, waa la garaaca. Markaasi waxay istiri, waxaa saan ilida u garaacaya maxay yihiin? Way soo baxday maswaawiil yar oo muslim ah oo jaakadiisa wixiisa xiran, kitaab ayuu usoo taagay. Kitaabkiibay ka qaaday, guriga ayay ku laabatay. Sabab buu u noqday kitaabkaas badbaadadeeda iyo nolosheeda iyo islaamkeeda. Way soo baxday, kitaabkiibay akhrisatay, wixiibay akhrisatay, waxay ogaatay inuu Ilaahay jiro, inay diin xaq ah jirto ayay ogaatay. Stresskii iyo rafaadkii dhan ayaa ka ba'een. Maalinkan dambe masaajidkay imaatay, way soo islaamtay, qisadii bay ka sheekaysay. Aabbihii iyo wiilkiisii masaajidka waa ay joogeen maalinkaas. Waxay tiri, wiil yar oo noocaas ayaa iladeeda ka tegi waayey, anigoo inaan fuulo rabo meeshii qoorta xarig gashto. Markaan maqlay garaaca iyo qofka aan tegaynin ayaan isiri, bal qofkan fiiri wuxuu yahay. Balse wuxuu noqday badbaadada iyo kii badbaadsho ayuu noqday. Haddaba wiilkaas aabbahaas wuu iska ooyey, farxad ayuu la ooyey. Wiilkaas wuu celin waayey maalinkaas. Marka ilmaha kaasoo kale iyo kan hadda odagan badbaadinaya oo kale iyo kuwa yacni meel kasta joogaan, markasta arnoo samafalka sameynayo oo kale, dhammaantood dhalinyarada Allaha nooga dhigo. Qabiilka iyo qurunka iyo waxa qalbigooda fadhiistay ee sagaashanka ay isku haystaan Allah ka madoobeeyo. Kuwo meesha ay joogaan magac iyo muunad iyo maamuus iyo waxtar ku lehna Allah nooga dhiga dhammaanteena. Walaalahey qaaliga, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaalkii labaad, insha Allah wuu idin soo gaari doonaa hadduu Rabbi qadaro. Walaalahaas dhiban ha loo duceeyo, qurbaha ku dhiban, ilmahoodii laga qaatay, silaac iyo rafaadka uu haysto. Runtii keliyada noocaan markii liisoo shirgareeyo, aniga kama labalabay inaan soo gudbiyo, laakiin waxyaabaha qaar aada u xun oo indhahayga iyo dhegahayga ay dhibsadaan, waxaan jeclaan lahaa si ay ii dhiban adinka idin dhibaan oodnan iisoo sheergarayn oo aadnan iigu soo dirin. Marka walaalahayga qaaliga, waxaad le meelba joogtaan, maalnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina. Doornimo wanaagsan idin leeyahay. Kheyr baan isku dhaafnay insha Allah. Ballanteena waa jannada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.